Garanayaan marka la hadlayo caalam la hadlaayo ee lagala hadlayo goonisutaag ee lagala hadlayo ictiraaf hadday jirto, markay yidhaahdaan dowladdu war annagana waxaan wadanaa xisbiyadii mucaaradka ahaa ilaa shacabku raaci maayee, iyo markay keligood marayaan, horta markeebay miisaan badan tahay. Waxaynu wada garanaynaa, ayaguna garanaya inay miisaan badan tahay markuu madax ninka xukuumadda ka hadlaysa dalku ama cidda wafdi relationka ay la socoto xisbiyadii mucaaradka ahayd. Laakiin marka laga tago waa khafiif, iyana way garanayaan, lakin waa khafiif lagu talagalay. Waxbaa la qarsanayaa, waxaa la qarsanaya waxa weeye waxaa imika loogu tegayo seminaarada lagu gelayo Addis Ababa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Hal erey un baan ku darayaa oo ah miidiyaha ayaabaa waxaa ka maqlayseen UCID baa laiska casiliyey iyo UCID baa xubni ka baxday. Waa dagaal midgood ay dowladdu wado, wax kale maaha. Dowladdu waxaad ogeydeen eerliba inay nagu bilowdeen maayaradii la doortay ee degmooyinka ay campaign gasho xisbiga uga saari lahayd, ee ku torture garayn lahayd inay ama xilka ka degaan ama ay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye. Dowladda ka xishoon weyday xubintii la doortay ee golaha deegaanka u doortay horumarinta inay u hagaajiso magaalada, ka xishoon mayso xubin la magacaabay oo ay kusoo farageliso. Waxaanu leenahay war xaaladdii dalka waad arkaysaa, ha nagu wareegina annaga, issue hanaga dhiganina. Maanta waad ogtiin Puntland campaignka waxaa lagu galay Laascaanood iyo Sool baan dib u qabsanayaa, waana lagaga dhaweeyey xubnaha la doortay ilaa min madaxweyne ilaa iyo baarlamaan ilaa iyo wasiirka amniga. Waxa weeye waa interest Somaliland. Wasiirka amniga waxaa loo dhiibay nin reer Somaliland, baarlamaanka Somaliland baa loo dhiibay. War halkuu dalkii maraya inta anaga nagu wareegeysaan? War dalkii halkaa marayay markay kasoo jeesataan annagana aana taadaan raaci maysaan ka hadli maysaan, maxaa ummadda ugu tala gasheen? Waxaanu leenahay fankan aa nagu bixinaysaan ee aad UCID ku bixinaysaan. UCID waa xisbi qaran oo la doortay oo 9 sano u harsan yihiin. Sidiina 4 sano faraha kama weyno, sanad ma hadhine, 9 sanaa noo hadhana, sagaalkaa sanana waanu jirayna, waanu hadlaynaaye. Fanka waxaa ku bixisaan arrimaha qaranka oo xuduudihii dalka ku siga oo u diyaargarooba maanta dowladda laydin magacaabay Somaliland lagu qabsado. Anagu halkii annaga aad dowladda iyo qaranka ilaalin lahaydeen, UCID iyo idiin noqonin ciidamadii kaga soo duulayey iyo cadowgii shisheeyaha sidii loo dhaqmaa loo dhaqmana. Waxaanu idin leenahay arrinta qarankana haddaad naga qarsataan, aad diidaan, nagala qaybgeli weyno, dee ma soconayso, ma soconayso. Shacabkeedii lama socdee. Waxaa loo doortaa qolayaasha qaran, baarlamaanka waxaa loo doortaa xisbiyada mucaaradka, waxa loo doortaa inay dowladda ilaaliyaan. Haddaad tahday raaci mayso, ilaalin mayso, anigu talada kuguma haystee, yaa shacabkii kuu matelaya? Inaad lacag ka soo qaadanaysa, yaad qarnimo ka soo qaadanaysa, yaa og? Waxaad kula hadlaysa yaa og? War waxbaa qarsanaysaan, waxaa qarsanaysaana ma soconayaan.